Waxaan qaadanaynaa Bilan, Range iyo Tatico. Bilan, soo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Mudane xildhibaan, aan ku salaamay adigana. Mudane xildhibaan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaad xulafo ula noqoteen qeyb ka mid ah maamul goboleedyada idinkoo mucaarad Soomaaliyeed ah oo Soomaali oo dhan cod ka raadinaya? Ayaan ku doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa mahadsantaha Bilan. Range.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal Ami, aad baa umahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan. Dhammaan dadka kasoo qayb gala Soomaaliyeed waan salaamayaa. Xildhibaanada waxaan weydiinayaa, waxaad ogaa maalintii dowladdaas Soomaaliya la asaasay oo hadda aad ka tahay mucaarad baa ahayd, adiga rag badan oo kula mid ah. Marka dowladdii hore ku jirana waxaad ahayd muxaafid Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma dhihi karaa adiga iyo dadka kula aragtida oo saa u fakaraya oo raba in wixii haddaysan maaragtay ku lug lahayn meeshii iyagu ay isaga muuqan inay ciidayaan codkan oo ku cunay ama ku ciideeyey, inaad tihiin xaaladdii xildhibaanadan mucaaradka oo ilaa maalintii ninkaa la doortay lugaha ku dhegan, iyadoo weliba dadka shacabka ahaa oo deegaanada aad maaragtay matashid ay isaga taageersan yihiin magaalada Muqdisho iyo gobollada meel kasta shacabkii isaga la rabaa. Haddana waxaa moodaa inaad adiga ilaa maalintii xilkaad qabatay aad mucaarad ahayd. Marka ma ku fiican tahay xilligan inaad dadka ka hor dhaqaaqdaan adiga kuwa kula mid ah, haddii maadaama xilkii dhammaaday oo aad hadda inaadan xildhibaan ahayn inaad ka tagto meesha aadan xataa waxaa ka hadlin, amay ku fiican tahay walaal?
Waa mahadsantaha Range. Tatico.
Waa mahadsan tahay Camey. Madashaan waa soo dhaweynayaa, xildhibaankana waa soo dhaweynayaa. Haddaan su-aasheeda hore u galo, xildhibaanka, for your information aad siisay caawo, waxaa ku sheegtay in gudoomiyaha baarlamaanka u tagteen, aad kala hadasheen waxyaalaha iyo tuhnada aad qabteen, kadibna aad isku fahmi weydeen. Kadib waxaa qaadateen go'aan ah in aad carqaladaysaan oo awood u adeegsataan habsami socodkii baarlamaanka. For next day oo Isniinta ah, haddii guddoomiyaha baarlamaanku sidaas si la mid ah idinkana uu idiin adeegsado awood ciidan oo banaanka laydinku wada celiyo xildhibaanada la yiri baarlamaanka carqaladeeyeen habsami socodkiisii lagu soo eedeeyey qodobkaas, maxaa qorshaa oo idin yaala? Xaq siso umala guddoomiyaha baarlamaanka haddaad kulanka carqaladeyseen idinkana inuu banaanka idinkaga saaro? Waa mahadsanta.
Xildhibaan, adayga kugu soo aadaysaa, aday kugu soo noqonaysaa.
Way mahadsan tahay su-aasha oo Bilan, waa mahadsan tahay walaashay. Maamulada qaar ayaa xulafo latihiin ama la noqoteen saan u fahmay. Annaga maamulada in aan siyaasiyiinta hadda maanta joogta in ay isku xulafo noqdaan ama hal dhinac laga soo jeesto ama la kala aragti duwanaado waa iska dabiiciyo waay. Sababta waxaan ka shaqaynayna waa siyaasad, siyaasaduna waa masaalix, masaalixdana waa qofba dhinac uga jeedi karaa, aragtina dadku waa kala aaminsanaa karaan. Marka taasaa lagu beesgaraynaa. Waxaan aaminsanahay qofka aaminsan isku koox baan noqon karnaa. Waxa aan wada jirin, waxaan jirinayo qofka jirinayana, ama isku maslaxa noqon karnaa ama kala maslaxa noqon karnaa. Marka wax diidaya lama arko, waa siyaasad, siyaasaduna haba dhinacay jirtaa, dhinacay jirtaana loo jiraa. Marka jilayaashaasaana kamid nahay inaanan hadda ceeb ku lahayn aan u malaynaa. Raage, waxaa tiri mucaarad ayaad ahayd, waxaaguna waa cadkaana ku cunay ama ku ciideeyey iyo shacabkiina ninkan odaga ay taageersan yihiin, maad naga tagteen. Walaalkay, horta waa mahadsan tahay. Mucaarad waa ahay, waa sax. Aragti ayaan aaminsanahay. Dowladdan maalinkii ay timid ilaa maanta wixii aniga aan ka sheegay dhammaanteed min alif ilaa iyadoo hadda kasii tiro badatay hadda meesha la joogaan. Marka horta wixii aan la qaylinaya hadda ummaddu ay wada arkeen, oo xilligaas aan sheegayoon lahaa war meeshaan dalkaanu wadda saxa kuma socdo, dictatoriya loo celina iyo kooxaysi ha laga dhaafo, ninkan odagaa talaha la siiyo. Tiiyaan walaalkayo horta haddana aan ku taaganahay. Anugu hadda xillan kama doonan, xoolo kama doonan. Waana dhaqan iska soo jireena dadku system hadday ka tirsan inay difaacaan. Waa run, tii horan ka tirsanaa waa difaaci jiray, waana ka tirsanaa siyaasaddeedaan wax ku lahaa, aragtiyaa wax lagu waday, aragtidaasana wixii aan qaba ka toosinay. Waxa dadku ay qabaan oo dhaliishaana waa dhegaysanayay, ku dili mayn kuna gaalay mayn. Marka tan hadda uun taasaa ziyaado ku ah, waana dhaqan iska soo jiray oo hadda prime ministeradii hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu ra-iisul wasaareyaasha ka dhigay ayay ahaayeen wixii Hotel Jazeera inta ku shiray qaylinayoo lahaa waryaa ka soo bax meesha.
Waqtigaagiyaa dhammaaday, baabuur ma qaadi kartid, inta ma yeeli kartid. Ayaga ahaayeen waxay ku mudaharaadayay, ayaga ahaayeen waxay mooshinna ka abaabulayay. Qof weli hadda uu ku duulay oo ii sheeg uu dilay ama uu dandareeyana ma jirin, mana dhicin. Marka walaalkayow, annaga mucaaradanahay waa sax, ra'yiganagaan cabiraynaa sida wax noola muuqato. Waxaan rabnaa marka sidii dalka lagu soo dhaqi jira ninkaan odaga inuu ku dhaqo dagaalkan iyo qabqabtan iyo dadilowgan ummadda inuu ka dhaafaa la rabaa insha Allah. Haddii aad talo ku leedahan inaa ku tusaaleeyadaan aan kaa codsan lahayn in la taageersay inaan la taageersanayn waxaa lagu ogaa lahaa markuu dadka xorriyad siiyo. 19-kii ma weerareen madaxweyneyaasha xilka ku wareejiyey? Mudaaraadkii ma baajiyeen? Kii 26-ka ma baajiyeen oo qoryo lama hor istaageen? Kii lagula heshiiyey 4-ta bisha ee uu yidhi anaa amnigiisa sugaa, sidaad aragtay dabaabaad iyo ciidamo iyo waddo kastoo la xiro umuusan istaageen. Taasu marka waxay ku tusinaysaa dictatoraan isku kalsoonayn inuu isagu yahay. Annagu shacabkii aan haysano, shacabkanagana naga dambeeyaanana taageersan yihiin. Maalinka annaga ha noo ogolaado aan la soo baxna, isagana maalinkiisa aanu ogolnay xukunkii iyo xooggii iyo xoolihiiba isagaa haystee hala soo baxa walaalo. Taageero waxaa lagu ogaadaa sideedaba qofku maalinka uu yidhaahda laysoo garab istaaga ama ha la soo baxo in loo soo baxo. Marka hadduu diidan yahay dadki inay mudaharaadaan oo qori uu haysto xabad la hortaagan yahay, dee nin hadda dimuqraadiyad u socdana ma ahan, nin dad aaminsanna ma ahana, nin qorigaas caaradiisa inuu wax ku muquuniyo aaminsan waaye. Taasuna horay usoo shaqay weydaan leenaho kuwa adikaa xoog badan u shaqay weyse. Walaalow, ka toobadkeen, dalkaaga iyo dadkaagana u turaan leenaha ninkaas odaga ahoo filada jooga. Adiguna haddaad naga gaarsiin kartid kolleyba hadda sidiisii u hadle waa kaa codsanay inaad naga gaarsiido insha Allah haddii Alla yidhaah. Tatico su-aasha uu weydiiyey oo ah Isniinta awood ciidan ayaa laydin adeegsanayaa iyo waa laydin eedeyna. Horta markana la eedeynayo, ko horta waxaan u baahannahay in nagula soo eedeeyo sharci oo annaga dalkan nidaam garsoorna waa ka jira, mid sharci dejinna waa ka jira, procedure oo xeeroosaadka golaha shacabka uu tilmaamayana waa jira. Haddaan dembi ku leenahay, ayadaan dembi ku yeelan doonaan nala dhihi doonaa waxaanan ku leenahay. Annaga waxaan aaminsannahay sharcigaa lagu tumanayey, qodobadii sharcigaayo lagu tumanayaanan hor istaagnay inaan lagu tumanin oo la baajiyo oo aan niri ha laga joogo. Sharcigu ma qabe, dastuurkuna ma qabo, xeeroosaadka golaha shacabkuna ma qabo. Marka dastuurkaana noo fasaxay iyo xeeroosaadka golaha shacabka oo qodobadeedii aan haynaa inay nala doodaana u baahana. Arrintan awood ciidanaa la isticmaalaya xaggaa laga dhaca. Hadda ciidamo waa u joogeen meesha, waa keensadeen oo waa uga buuxeen meesha. Hadday qoy soo qaadayaan oo dadka laynayaan, annagu gacmaha kuma dheganina, walaal waa soo qaateen. Hadda ka hor dhici maayo, anugu waa horaan u sheegay, xilligeedan ka jawaabaynaa insha Allahu markaan duruufteedii waqtigeeda aragna insha Allah.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waqtigana aad inoo hayaa, wax yar baa haray waqtiga xildhibaan kula soo balnay. Farxa, Liibaan, Samiira, Hani, afartaas qofood hal mar isku wada qaadan xildhibaan noodgareyso. Farxa, soo dhawaa walaal.
Camay, horta aad baan kaaga mahad celinaya madashaan aad mar walba mas-uuliyiinta inoogu keentid. Xildhibaan Mahad, salaan gaar ah waan ku salaamayaa walaal. Waxaan doonayaa inaan horta idhaahdo mid waxaa taariikhdaa ku xusi doonta maantana waxaad hor istaagteen. Ogow, malaayiin Soomaaliyeed baa ku taageersan oo ku garab taagan, waana idinkaga mahad celinaynaa. Aniga su-aashayda waxay tahay, kooramka hadduu maanta buuxsami waayo, haddii haddana Isniinta dad la isugu yeedho, ma kula tahay inuu helayo dad ku filan oo u marsiiyo wuxuu doonayo? Waana mahadsan tahay.
Ku soco, waxaa ku xiga Liibaan. Soo dhawo Liibaan.
Ha, asalaamu calaykum Camey, waa salaaman tahay, waa barnaamij aad u macaan, waa kaaga mahad celinaynaa. Xildhibaankana waa salaamaya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee la dhegeysanaya. Xildhibaanka waxaan weydiin lahaa, xildhibaanne, sidaan ka warqabno dowladnimada Soomaalida cago adag hadda kuma taagna weli, oo dalka hub fara badan baa yaala, argagixisaa jirto, guud ahaan dadku waa iska wada dhibaataysan yahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay matalaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, adinku inaad samaysataan guddiyo u kala dab qaado dowladda iyo mucaaradka, oo mataqaanaa halka aan hadda aan dhexdhexaadka waxaan ka raadinaa warkooda mar walba aan raadinaa safaaradaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka ay ku leeyihiin Soomaaliya, waxa ay ka yidhaahdaan arrimaha Soomaaliya keliya. Idinku marka inaad samaysaan guddiyo dhexdhexaad ahoo labada dhanba dad la aamini karo, dowladdana u taga, mucaaradkana u taga, oo wax isku soo dhaweeya oo noocaasa, door noocaasa ma idin muuqdaa?
Waa mahadsantahay Liibaan. Samiira.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. May maqlaysaa, Cami?
Si fiican Samiira, ku soco.
Thank you walaal, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka mudane Mahad Salaad waan salaamayaa, madashana waan salaamayaa. Su-aasha markaan galo, arrinka ah xildhibaanada Soomaaliya, horta baarlamaanka in lagu murmo, laysku dagaalo, waa wax adduunka ka dhaca waaye. Weliba baarlamaankeena waxaan ku ammaanayaa ayagoo different ideology kala aaminsan inayna gacan iskula tegin. Xildhibaanada adduunka qaarkood waxaan arkayay meel Yurub ku yaala maalin hore in xildhibaan inta la qaado qashinka lagu riday. Marka mararka qaar kuraasta laysku qaraacaa, inkastoo ayna fiicnayn, laakiin wax adduunka ka dhaca waaye. Xildhibaanada Soomaaliya maxaa powerkooda ka qariyay, maadaama iyaga magan looga yahay madaxweynaha beri imaan doona? Kan maanta joogo muddadiisa u dhammaatana, mudane Farmaajo, iyagu ay keeneen, kitaabna ay soo mareen, inay qof u noqdaan rabaayad maxaa kalifa? Su-aashan waxaa iila socota Waa isla hal su-aal waaye.
Waa mahadsantaha Samira. Samira walaal, Su-aashaasa dadka dhan ku celinayay, waa mahadsan tahay, dadkoodinaan ku celiyay halkaas su-aal.
Su-aal waaye. Okay.
Waa mahadsantahay Samira.
Thank
Hani, soo dhawaa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan ii salaamay, xildhibaankana aad baan u salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, markaan aragnay maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka, uu jirana xeer hoosaad qabanaya dee dadka is hor istaaga ama dee buuq iyo wax sameeya, maxaa dhici kara Isniinta soo socota? Teeda kale, ma jira xeerka xeerkaas inuu dadkan qabto oo lii diido inaad meesha?
Xildhibaan, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha oo Farxa, waa mahadsantaha walaashay, soo dhawow. Arrinta quorumka meela heli maayo quorum horta meeshaan waayadan balgamaba shaqaynayno runtii. Procedureka baarlamaanka sida loo qaribay qayb ka tahay tiri aan joogin in la sheego, dadaan joogin in loo saxiixo, la yiraahdo waa loo saxiixay. Marka sharci darro waa ku dhaqmi karaan, oo haddaba midda ay ka shaqaynayaan waa sharci darro ay ku raadinayaan muddo. Isla ayadii oo kale way mari karaan, laakiin hadda waxaa la yidhi halboodiya nire xalaala ma dhashee, waxa ay sameeyaan uun xaaraanay noqonayaan. Marka ciduna hadda ka dhegeysan maydo, sida hadda dastuurka uusan u ogolayn ayaysan hadda aysan u ogolaan doonin insha Allahu. Dadka Soomaaliyeedna aysan u aqbali doonin, lamana yeeli doono. Xoogna hadda caqligii xoogga waa laga soo tego. Hadda zamankan lagu jiro ninkan odaga isaga uun ku daalayo ma ahane, wax weyn oo hadda ay u samayn doonto ama usoo kordhin doonto inay jirto umalayma. Sumcad beel iyo inuu dadka ku karaamo beelay, inuu ku addooniyo aakhirasa keliya un waayo wuxuu dheefa. Arrinta Liban oo soo jeediyey oo rool dhexdhexaadina in la qaato, wax la isku baadi goobo oo labada dhinacba la isku soo dhaweeyo, war wanaagsan waaye. Waa tala meesha ku jirta, insha Allah waa qaadanaynaa. Waa laga yaabaa aniga hadda in la iga habboon yahay oo cid kaloo hadda dhexdhexaadinta ka shaqey karta ay jirto. Inkastoo hadda marar badan aaba isku dayo qayb aan ka ahaaba dadkaas wax dhexdhexaadinaya, laakiin mar kastoo wax la isku dayo in lasoo dhexdhexaadiyo meel soka la keeno, ninkan odaga ahaa meel dambe u fadhiyo runtii fashilinayay. Waana hadda sababta uga shaqaynaya xataa dowlad goboleedyadii hadda isku tageen oo ayagu doorashadii wixii la isku haystay in laga heshiiyo diyaar u ah, inuu hadda fashilintoodii ka shaqeynayo lugaha ku dhegan yahay. Marka waan rajaynaynaa insha Allah in taladaas la qaato, waana kaa gudbina anigana insha Allah ciddii ehel aana waa la wadaaga insha Allah. Aadaa ugu mahadsanta Samira. Arrinta ku saabsan awooddeenna ama awoodda xildhibaanadu maxay u arki waayeen ayaga madaxdan doortay, runtii waa arrin kusoo laabanaysa xildhibaanada. Kulligood ma wada ahan, laakiin in badan oo kamid ah waa aaminsanaha runtii inaysan awooddooda u jeedin. Sideedana annaga xildhibaanka marka lasoo dooranayo, ma ogtahay, waayadii hore magacaabitaanay ku imaan jireen, mar dhaxa haddana ergo un wax dooranayso si uun saamayn loogu lahaa imaanshahooda ayay ahaayeen. Haddii doorasho qof iyo coda la gaaro, waxaan aaminsanahay dadku uun mabda iyo aragti iyo waxqabad ayaa xildhibaanka lagu dooro lahaa. Waan usii dhawaanaynaa maalinba maalinka ka dambeyda. Markii horeba odayaa soo magacaabi jiray, xoogaa baa laga soo koorseeyo, ergee timid. Haddana inaan kasii gudubnaan rajeynayna insha Allahu, inkastoo runtii ay ahayd wixii hadda 2016kii lasoo sameeyey in horumar laga sii gaaro, maadaama 2012 xildhibaanadu siday ku yimaadeen horumar laga gaaro, oo runtii meeshii aan hore usii soconay gadaal aan u laabanay, oo mudaxileedkii oo dhammaada haddeertaan aysan jirin.
wax doorasho heshiis lagu yahay oo kalsoonidii dadka dhexdooda ahayd oy luntay, oo xoog iyo ciidan iyo caburin in wax lagu booba la isku dayayo, oo muddo kordhin sharci daraa laga shaqaynayo, waxaasuna ay ahayd wax runtii waa hore laga soo tegey oo hadda zamankan dambe Soomaalidu aysan dhaqanba aysan ulahayn ama aysan arkayn, oo dhaqankeedan siyaasadeed hadda soo dimuqraadiyoobaya runtii wax laga soo gudba ay ahayd. Haddana waa rajaynaynaa insha Allahu inaan waayo aragnimadaas inta kasbano, xildhibaanadu ay fahmaan mas'uuliyadda saaran, berrina ay ogaadaan ayaga ruuxooda inay dadka ay hortegayaan oo codkooda ay ka codsanayaan inay kula xisaabtamayaan maalinkan meesha uu joogo wixii uu dadkiisa iyo deegaankiisa u qabtay iyo sidii mabaadi'da dimuqraadiga ee dastuurka uu u difaacay, waxyaabaha lagu xisaabi doono ay noqon doonto insha Allah. Hani, in naloo diida meesha ku celcelimaa, dhowr jeeraan ka jawaabay arrintaas. Haddii naloo diidaa wax sharci nagula diidaan u baahana oo la yiraahdo sharcigaana la idinkugu diida 1, 2, 3, 4, 5, wixii sharcigu qabaan annaga ogolnaa, wixii sharciga diid ka soo horjeedo ma ogolin. Sidii maanta aan u diidnaana u diidaynaa intaan noolnahay insha Allah. Waa mahadsanta.
Amay, aada u mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Salaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal, maadaama aad ka hadashay xeer hoosaadka iyo processka aad tiraahday, haddana kusoo celisay dastuurka wixii ku qoran baan raacaynaa, wixii kaletana xaaraan bay naga tahay. Wax xaaraan noqon kara male. Dastuurka waa wax lagu qori karo, wax lagu dari karo, waxna laga saari karo. Maadaama xaaladda siyaasadda ay isbedeshay, aad maalin kasta kusoo celcelisay madaxweynihii hore maalinta ka horeysa warqadda qoray 4 sano ka hor, xaaladan xaalad ka duwanaan ku jirnay. Maadaama wadankii xaalad adag ku jiro oo wada hadal aan ognahay hadda inuu u socdo maamul goboleedada, madaxweynayaasha maamul goboleedka iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax xaaraan iyo xalaal la dhaho ma jiro. Waxan waa siyaasad. Maxaa diiday inay wada hadal haddii aad dhahaysa waxan waxa xaaraan inaa baarlamaanka hortagtiin oo siyaasadda si fiican loo wada hadlo? Idinkuba waa qaylinaysa, buuqa dhacaya baarlamaanada maanta. Baarlamaanka waxa ka dhacay waa ogeen. Wax xalaal iyo xaaraan la dhaho ma jiree, siyaasaddii baa isbedeshay. Maxaa diidaya, maadaama wadanku xaaladiis meel xun marayso, in waqti lagu daro? Maxaa hor istaagi kara? Meesha siyaasadaan ka hadlaynaa, kitaabna lama akhrinayo, xadiisna lama akhrinayo. Dastuurka waxaan ku jirin xaaraan ma aha. Xaaraan waaya kusoo celcelinaysaa. Sidee xaaraan ku noqon kartaa? Wadahadal ma dhici karo miyaa oo loogu dari karo madaxweynaha waqti?
Faadumo, aad u mahadsan tahay. Suleekha, soo dhawo walaal.
Camay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta maanta wixii ka dhacay baarlamaanka wax qurux badan ma ahayn. Malaayiin Soomaaliyahoo baarlamaanka rajo ka sugayey ayaa daawanayay, niyad jabna way ku ahayd. Waxaa ognaa qof kastoo xildhibaana markii la isku yimaado cod buu leeyahay, waxna wuu diidi karaa, waxna wuu yeeli karaa. Idinkoo ka hadli kara haddiiba qalad aad idinku aragtaan, qofkii qalad arka isagoo qaladka codkiisa kuna diidi kara kuna yeeli kara, ma wax saxa bay ahayd inta panelka lala wareego guddoomiyihii dhammaa ee idin hogaaminayay in laga baloogo panelkii soo fadhiisan lahaa? Haddiise marka ay taas aad xal u aragteen, Soomaaliya xaaladda ay ku jirto qof walba wuu arkaa, waa xaalad cakiran. Waqtigaaga wuu dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeeda waa dhammaaday, waddo doorasho oo saxa oo lahaya ma laha. Dadkan idin daawanaya, idin dirsaday, idinka sugaya mustaqbal, waddadee u wadaan? Ilaa jid doorashona ma aragno. Idinkoo waqtigiinii dhammaadayna waxa lagu daro waa diidanahay baad leedihiin. Haddaan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Suleekha. Marka qof kale saddexaad qaadan, maadaama Maxamed uu su-aashiisa noo daay, aad u mahadsan yahay. Xuseen, soo dhawo walaal.
Waad mahadsan tahay walaal Camey. Saaxiibka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad si gaar ah ayaan u salaamayaa iyo guud ahaan dhegeystayaasha ku jira barta. Haddii aan soo koobo, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay, ustaad Mahad Salaad, sidaad og tahay waddanku waxa uu marayaa xilli xasaasi ah, isla markaasina muxaafadka iyo mucaaradka labada dhinac waxaa ka muuqata in mid waliba waxyaabaha ay isku hayaan uu ku adkaysanayo. Sidaad og tahay, waxaa aad ma aragtay la soo dhisayey 20kii sano ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo midan hadda madaxweyne Farmaajo, kalsoonida beesha caalamka iyo sidii dib loo yegleeli lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Marka ma ku muuqataa isqabqabsigan iyo khalalaasahan taagan dhinaca doorashada iyo waxyaabaha la xiriira ee labada dhinac ay ku adkaysanayaan inay dhaawacayso kalsoonidii beesha caalamka ay ku qabtay? Sidaad og tahay, 60% miisaaniyadda ama dhaqaalaha dowladda federaalka ay ku shaqayso beesha caalamka ayaa bixisa, wadamo walaalo iyo saaxiibo ah, reer galbeedka iyo Carabta iyo weliba dowlado kale. Marka maxaa idin qorshaha idinka, haddii aad tihiin mucaaradka, tallaabada xigta aad qaadi doontaan haddii?
Doctor Xuseen, aada u mahadsan tahay. Kalsoonida beesha caalamka aan ku joogayna, su-aasha dambe waan adoo raali oo ku ixtiraamin kaa qabanaya. Xildhibaan, soo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaa Faaduma. Faaduma waxay tidhi dastuurka wax xaaraana lama arko, wax waa lagu dari karaa. Horta shuruucda dalka marka la samaynayo, sharcigu waa inuusan xukumaynin markaas ama uusan xuquuqna siinayn kana qaadaynin wax markaas taagan. Waana sida nidaamka hadda dalka u degan ee shuruucda ay tilmaanto, kuwa garsoorka ay kamid yihiin oo kan sharci dejinta uu kamid yahay. Yacni aniga marxalad aan ku suganaha markaas sharci aniga ii protect garaynay oo la ninkan waxaanu xuquuq u leeyahay hala siiyo ama waxaas laguma samay karo, shuruucda dalka iga xanibaya in wax waajib ay tahay ama qasab ay tahay in la igu fuliyo, sharci uma samaysan kara aniga. Soomaalidu waxay dhahdaa iyadoon adigoon xirnayna xeer la dhigtaa. Xeerka sideedaba waxaa loo sameeyaa wax suurtagal ay tahay inay timaadeen, laguma daaweeyo wax markaas taagan. Waxa markaas taagan waxaa daawo u ah waxa markaas noo qoran. Waxaan doonaynaa marka sharcigan wixii uu tilmaamay ee uu yidhi kow labaa loo samaynaa inaan samaynaan doonaynaa, wixii uu yidhi lama samay karana inaana samaynan aan doonaynaa. Waana midda annaga aan ku adkaysanayno. Tusaale ahaan, madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano waa muddo xileedkiisa, baarlamaankan oo 4 sanaa la yidhi. Aniga ku darsan karo, ma dhihi karo maya, muddo xileedkaygu wuxuu noqonayaa 10 sano, laakiin waa dhihi karaa war sharci aan sameeyo, 4tan sano markay ii dhammaato xildhibaanka iga dambeeya lasoo dooranaya imaanaya 8 sano waa joogi karaa ama 10 sano waa joogi karaa, waa dhihi karaa oo sharcigaas xeer waa laga dhigi karaa. Laakiin xeer aniga xuquuq isiinaya ama i diidaya nidaamka xeer dejinta annaga noo qoran ka mid ma aha. Dastuurkuna hadda sidaas dangal kuma maahanba, hadda dastuurka naga reeba isaga ruuxiisa. Xaaladda dalka uu ku jiro maxay ahaaday in wax lagu daro miyaysan habboonayn madaxweynaha wax lagu daro? Xaaladdan dalka ku jiro madaxweynuhu isagaa geliyey. Soomaalidu waxay dhahdaa caloolo waxay ku jiratay kuma biskoot, waxay ku bukoto kuma biskootaa la yidhahdaa. Madaxweynuhu isagaa dalkan xaaladda ku jirta geliyey, caqabadahan abuuray, kala aragti duwanaanshaha iyo kala irdhayntan maamuladii dalka iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa sameeyey, dadka laayo guryahoodii ugu duulay, kuwa dowladda u dhiibay, waxaasoo dhan oo dhibaataa madaxweynuhu isagaa ka shaqeeyey. Isagii marka ka shaqeeyey ha lagu sii abaal mariyo, ha sii joogo oo dhib intaan ka badan dadka ha ku sii haya, annaga ma dhihi karno. Annaga waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu doorashada aqbalo, doorasho aado. Haddii la doortana waa la shaqaynaynaa, haddii laga guulaystana si dimuqraadiya sidii kuwii isaga ka horreeyay xilka ugu wareejiyeen oo labada dhinac inta ka istaageen gacmaha u hayeen inuu gacmaha u qabtaa la rabaa, nidaamku uu hoggaansamo. Walaashay Suleekho, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan guddoomiyaha ayaad baloogteen. Annagu guddoomiyaha maana baloogin. Guddoomiyaha kursigiisii uu ku fadhiyey, meeshiisii uu fadhiyey, waa soo istaagnay, hortiisaa nimid, waxaan u sharaxnay sidii wuxuu jiraa, xafiiskiisaan ugu tagnay, usoo sharaxnay, waa naga soo indha adeegay oo waa soo tego, waa yimid. Markuu yimidna waa la hadalna, waxaan iri guddoomiyow, sharcigu sidaan ma qabo, xerosaadku sidaanu qabaa, dastuurku sidaanu qabaa, nidaamka hoggaansan, baarlamaanka aan aad duminin, meeshaan aad fadhidid iyo mas-uuliyaddan aa haydid xildhibaanadan aad u haysaa, wixii aan kuu dhiibana mas-uuliyaddeeda si sax oo sharcigu tilmaamay noogu qabo ayaan lahayn. Wixii uu nooga jidleeyo uu yidhahdo waxaan waa idinkaga jidleeya, ka raalli ahaadan, oo sharciga ku qoranna waa yeelaynaa. Wixii aan uga jidleena oo sharcigu si cad u tilmaamana inuu guddoomiye u hoggaansamaan rabnay, waana mid aan u sheegin ilaa haddana waan aaminsana, waan u sheegayna. Dalkan xaggeed u wadaan? Dalkan waxaan u wadaa dib u heshiisiin, doorasho inuu aado, si dimuqraadiyan xukunka lagula kala wareego. Muddo kordhin mid madaxweynaha kama shaqay karna, kana shaqay mayno, mid annagaa kama shaqayna, kana shaqay mayno. Doorasho in la aado, heshiis la gaaraan madaxda dowlad goboleedyada jooga iyo madaxweyne Farmaajo, inay inta isku yimaadaan dalkan doorasho loo jiheeyo, waxa la isku hayo lagu xisaabtamo, laga xeertamo, wax la dhigto, lagu heshiiyo, la aado ee dalka doorasho wadadeedii loo jiheeyaa rabnaa. Dictatoriyana ma rabno, muddo kororsina ma rabno. Anaa eriye ciidan ka yeelaya lama arke, qorigayga iyo cabaysana ka yeeli mayno, qofaan ka yeelayna lama arko. In waxaan rabnaa nidaamkaas iyo shuruucdaas noo qoran Ayada aan ku dul shaqayno heshiiskii 17 Sebtembar oo doorashada lagu aadayana, isaga inta la dul fariisto waxa ka qalqaldan laga toosiye tabashooyinka ka jira, doorashana la aado, dadka lagu qanciyaan doonayna insha Allah hadii la yidhahdo. Saaxiibka Xuseen Saxnuuni, waa ku salaam saaxib, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan kalsoonida beesha caalamka iyo iska qabsigan iyo khilaafkan iyo waxaan taagan runtii waxaad soo jiray waayo runtii oo hadda muddooyinkan dambaba runtii aan dareemaynay. Waxaanan aaminsannahay hadda ninkan odaga asagaa meeshaan dalka gaarsiiyey. Beeshaan caalamka waa joogeen, xalanay joogeen, shirar nooma qaban jirin, iskuma kaana yeeri jirin. Wixii ka dambeeyey xilligii kumeel gaarka laga baxa 2012-kii, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka iyo prime ministerka ayagaa israadsan jireen, siyaasiyiintu ayagaa wada fariisan jireen, waa la isqanci jiray, wax heshiis lagu yahaa doorasho lagu aadi jiray. Laakiin ajaanib intana soo dhex galaan nama dhihi jirin kaalaya aan isku kinkaano, isma aaminaydiina, amnigeenna aan sugno, adigana inta ii deg, adigana inta ii deg, inay yidhahdaan runtii nasiib darro iyo waxyaabaha hadda aadka u foosha xun oo runtii hadda madaxweynaha naga runtii horseedka uu noqday ayay kamid tahay. Waana rajaynaynaa insha Allahu inaan kasoo kaba doono. Dabcan waa jirta inay 50% bixiyaan miisaaniyadda dowladda, ciidamada mushaarka siiyaan, shaqaalaha dowladda siiyaan, dowlad goboleedyada kabaan budgetkooda, tan federaalka la kabo, mashaariic horumarineedoo malaayiin lacaga ay ku baxdo iisheeg bil kasta laga hirgeliyo dalkan. Wax jira waaye, abaaraan oga haynaa, waa ku mahadsan yihiin. Haddii wax naga qalloocdeenna, waxa naga qalloocda annaga Soomaalida inaan inta isku nimaano isku qancino ee aan dhahno walaalayaal, waddadan waddo ka habboona jirte, aan isku tanaasulno oo wax isdhaahno oo waxaan heshiis ku nahay aan adduunkana la hortagno, dadka annagana caqabadda ay ku jiraan iyo meeshaan runtii kala wareegga ay taagan yihiin, waddadii saxda aheed ay doorashana ku aadi lahaayeen, istiqraarkooda iyo horumarkoodana looga shaqayn lahaa aan ka shaqayna inaan dhahno annagaa nagala raba. Wixii aan ka gaabanina waa ka cudur daaraynaa, laakiin waa nagu weyn tahay taasu inay meel mar noqoto insha Allah.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waxaa imaanaysa su-aal dhahaysa haddii aaba leedahayba guddoomiyihii baarlamaanka hortayada wuxuu ka leeyahay yaqiin ah in ba oo extension la aadayo, markii extension haddii la aado oo loo codayo extensionka, sharci ahaado ama sharci ahaanin, waaqic ayaa dhulka ka dhalanaya oo dhahi doona qofkan ka xiraya. Waaqic waxaa dhalan doona dhihi doona inay dowladda apparatuskeeda ay shaqeeyaan, canshuurta la qaado, ciidanka ay jiraan. Dabcan idinkana waa diidaysaan. Marka soo khatar meeshaas kama imanaysa inaad idinka iyo dowladdii ugu dambeyntii gacan hadal u ka dhigmo? Maxaan igaga qorshaysan inaan meeshaas la isla tegin hadduu extension ka dhaco?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Horta extension waaqaca dhali kara lama arko. Alamr alwaaqic waxaa ah duruufta dalkan ku jiro oo u baahan dadkan iyo maamuladan jooga in la isku keeno doorasho dalka uu aado. Amr alwaaqica waa kaas. Extension aan tiri hadduu yidhaha xataa 50 sana ku darsado Mursal iyo Farmaajo hadday yidhahdaan, hal waxoo dalkan ka shaqaynaya lama arko. Kama shaqaynaydo, umana shaqaynayso. Waxa ka shaqaynaya dalkan waa in inta la isku yimaado, la isku tanaasulo, la isqanciyo. Madaxweyne Farmaajo sharcigu meeshaas ku joogay, Mursal iyo baarlamaanka nagana sharcigan meeshaas ku joognay. Sharcigii aan lahayn muddaa nala siiyo, muddadu hadday naga dhammaato, amrul waaqica loo hogaansamaa waxay tahay dad mas-uuliyiina oo dalkan loo doortay oo ku fashilma dalkan doorasho inay gaarsiiyaan muddo xileedkooda inay dhammaaday. Amrul waaqic aan ku noolaahayna kaas waa. Dadku waxay nugu hogaansamayaan oo dowladnimada loo raaca oo canshuurta loo bixinayo oo xabsiyada loo tegaa oo kan loo soo xiraa oo kan loo sii daynayo waa shuruucda dalkaa tilmaantay. Shuruucdii dalkaa muddaxileedyadanada aad tilmaantay hadday dhammaadeen, xil dad xil dalkan usoo qabtay oo muddaxileedkoodii dhammaadaan, annaga dadka qasab kuma leeyin, xoogna kulama joogno, sharcigaan kula joognaa. Sharcigu waxa uu noo xadeeynayaan leenahay, muddaxileedaan leenahay, xuquuqaan leenahay, waajibaadaana saaran, intaba sharcigaa tilmaamaya. Wixii sharcigu tilmaamay ayaa amrul waaqic noqonaya insha Allah. Wixii kasoo harana waxba kama jira.
Qofkay ugu qoran tahay Doctor iyo Cali ayaan wada qaadan doonaa iyo Nashaad. Marka doctor.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya Cami iyo Mahad Salaadba. Walaalkii Mahad Salaad wuxuu sheegay dastuurka in lagu dhaqmayo. Mahad Salaad isaga inuu doorasho isagiyo tiimkiisu xaggay dastuurka kaga qoran yihiin in dhowr iyo toban milyan oo Soomaali ah oo doorasho
Diyow wadaay baan nihiya beer walaala.
inay doorashada ay hor istaagaan? Halkee ayay kaga jiraan sharcigaas? Xaggee ka keeneen?
Waa mahadsantahay Doctor Cali, soo dhawaa walaal.
Mahad Salaad, waa ku salaamay walaalow. Waa Cali Yaasiin. Salaan kadib, su-aasha aniga aan qabo guud ahaan horta waa idin salaamaya walaalkay Camey iyo inta ku jirta halkaanba. Mahadow, Soomaaliya waxay maraysaa meel adag. Doorashadii ayaa la isku mari la'yahay.
Ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaa qof walbaba qalbigiisa ku jira meesha loo socday waxa dhici doona. Nidaamkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey ayaa qof walba leeyahay maxaa hortaagan. Waxaa muuqata baarlamaankiina inaad kala jaban tihiin, sidoo kale dowlad goboleedyadii qeyb ka mida iyo dowladdii dhexe ay kala taagan tahay. Cid saddexaad oo muuqata oo arrintaas si dhab ah u gasha oo garanta oo maslaxad ka shaqaysana ma muuqato. Adiga oo xildhibaana oo baarlamaanka ka tirsan oo Mahad Maxamed Salaad la dhaho, muxuu noqon karaa contributionka aad ka geysan kartid in dhinacyada iska soo horjeeda si maslaxadii ku jirta la iskaga horkeeno, looga shaqeeyo waddankan doorasho xasiloon oo la isku raacsan yahay inay ka dhacdo? Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa, khaasatan xildhibaankeena. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, maadaama wadanku ku jiro xaalad aan qurux badnayn, haddii ciidan la keeno golaha baarlamaanka oo laidinka mamnuucay inaad gudaha u gashaan, xildhibaan, maxaa sameyneysaan maadaama wadanku xaalad adag ku jiro?
Mahadsanid Nashaad. Marka su'aalihii intaasaan qaadanayna, xildhibaanka ku noqonaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha walaashay doctoreesada magaceeda maysa sheegin inaan annaga hortaagannahay dhowr iyo toban milyan inay doorasho aadaan. Hadda ma naqaan annaga meel hadda aan ku hor istaagne. Waxaan la qaylinaynaa maalin kasta, war doorashada hala aado, war doorashada hala qabto, war muddo kordhin yaa la samaynin. Waxaan la taagannaha annaga intaas waaye. Ayadii aan rabnaa dadka wax tabanaya, gadaal u haray, ka tabanaya hanaanka doorashada lagu heshiiyey, midmadowga ka soo laabtay iyo runtii caqabadaha ku jira ku gadaaman, sidii loo suulin lahaa oo wax raalli la iskaga yahay doorasho lagu aadi lahaa, qof walibana wixii Ilaahay uga calfay oo uga dhex heli lahaa. Taas weeye annaga waxa aan ka shaqaynayno. Annaga uma taagnin, caqabadna kuma nihin doorasho inaysan dalkan ka dhicin, doorasho inaysan dalkan ka dhicin. Nimanka meeshaas jooga oo ninkaas odaga ah oo madaxweyne Farmaajo hormuudka uu u yahay ee uu leeyahay muddo kordhin la ii sameeyo weeye ninka hortaagan. Asagaan ka rabnaa marka insha Allahu inuu ku qanco muddo kordhin wax la yidhaha inaysan jirin. Nin odaya oo nabadoona inuu inta noqda yiraahdo, war dadkaa la isku baadigoobo, yaa wax tabanaya, walaalow raalli ahow, adigu maxaad rabtaa saan, adiga intaan waa suuragal, intaana suuragal ma ahan, horaha loo socdo. Intaas isagaa laga rabaa. Waxa hadda afkiisa ay ku xiran tahay inuu dadka inta u tanaasulo dhibkan uu ka dhaafo, canaadkan dadka uu ka dhaafana waa isaga. Saaxiibkay Cali Yaasiin, waa mahadsantaa saaxiib, soo dhawow, waa ku salaamay. Maslaxa in laga shaqeeyo runtii wax meesha ku jira waaye. Waana ila tahay in caqliguna shaqeeyo, xigmaddu shaqeyso, maslaxada dalka iyo dadka laga fiiriyo, duruufta gaarka markaas qofka uu ku sugan yahay iyo waxaan waxa uga dhex jira keliya uusan ka fiirin. Waxa waa la heli karaa, waana la wey karaa, waana xilka waa la waayaa, waana la helaa oo Ilaahay ayaa bixiya. Bini aadamku si kasta u doona heli maayo, laakiin ninka laga rabo inuu cidda u waayeelayo, oday u noqdo, tanaasulka xaggiisa uu kasoo bilowdo, wax waliba hadda gacantiisa ay ku jiraan, Allah gacantiisa waxu ku jiraan. Ninkan odaga ah oo saaxiibka oo madaxweynaha waaye, asagaa laga rabaa inuu dadka inta u tanaasulo banaanka yimaado u yiraahdo, nimayow raalli ahaada, wixii qaldamana waa la saxaya, waxa sida ay noogu hagaagi karaan waa sidaan iyo sidaan. Laakiin hashaan caanaha badan qof waliba uu doonayo gurigiisa inay ku hoyato isagoo og maalo, hadduu yidhaahdo sumad gooniyaan ku dhiganaya, kuma dhiga karo. Waxa roon waxay tahay in sumadda inta laga dhaafo la yidhaahdo, war hashaan baroorta aan ku tartanno, ninkii Ilaahay siiyo sumadda ha ku dhigto, asaga 4ta sana ha aad joogto. Taas weeye midda hadda maslaxada ku imaan karta. Waan rajaynaynaa insha Allahu inay waqtigeeda ku timaado. Hadda waa bilaabatay oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada jooga labadii habeenoo lasoo dhaafo waa shirayeen, maanta waa shireen, berri waa ballansan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gunaanad fiican ayaga inuu ka yimaado, caqabadna aan lagu noqonin oo qorigan dabka ah oo madaxweynaha iyo Mursal ay la roorayaan inay inta ka leexdaan, jaanis la siiya ayaga oo runtii la isku waafaqo sidii loo meelmarin lahaa waxa madaxweynayaashu ay kusoo heshiiyeen, doorashada dalka looga qabaa lahaa. Taasaana istiqraarka iyo runtii kalsoonida ku jirta. Nashaad walaashay, su-aashaad i weydiiday, haddii naloo diido golaha waxa aan samaynayno, hadda nalooma diidin. Markii naloo diido, kulli xadithin xadiith, markaasaan ka hadli doonaa insha Allah waxaan yeelaynaa haddii aan la yiraahdo. Waa mahadsanta.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin dadka su-aalaha weydiinaya, waxaa jirta in adiga iyo xildhibaano badan oo 61 ah constituencyga aad matashaan ay ka yimaadaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida cadna madaxweyneyaashaas waxay ku dhinac yihiin fikir ama laba dhihi karaaba, waxay macnaha sida perceptionka loo arko inay dhanka dowladda yihiin. Marka haddiiba ay sidaas yihiin ee labadii kale madaxweyne constituencyga madaxweynaha ay dhanka kala fadhiyaan, idinka soo ma aha in aad soo deliver gareyn weydeen, aad miiska keeni weydeen si doorasho loo qabto? Xitaa haddaan dhankaaga kuu raacno, labadii madaxweyne kale oo dhankiina ahaa oo qabiilkaagii ahaa ay miiskaada keeni kari weydeen xildhibaanadii 61-ka ah ee beeshiina ah?
Haddaa ula jeedid nimankan odayaasha ah oo madaxweyneyaasha ah oo aad isku qolada tihiin, mucaarad maxaa uga dhigi weydeen? Saasaan u fahmo. Miiska hadda waa joogaan, wadahadalkiina waa ka shaqaynayaan. Labada dowlad goboleed oo kaloo hadda maqnaa iyo Koonfur Galbeed, ayaga waa hadda waxa ka shaqaynayay, ayaga wixii mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble isku raadinayay, ayaga waayo hadda waxa gogosha midii meeshaan Farmaajo owlaa iga teginina walaalayaalow, intay yiri warduqii u kaadi aan raadino raggii kale oo aan soo qancino. Habeenadan maalmahan ay la shirayeen, habeen sii horreeyey waa kuwii arkay, maanta waa is arkeen ayaga shantii dowlad goboleed iyo murashaxiinta waa is arkeen oo waa wada fadhiisteen. Haddeertan berita waa ballansan yihiin. Waxaan aaminsanahay siyaasaddaanu sideedaba siyaasadda Soomaaliya haddeertan xoogaagii oo qabyaaladda ahaa ee la isku jiidjiidayo waa ka baxdo, dadku groups ay noqdeen, waa la kala aragtid wanaa karaa iyadoo deegaanka aad kasoo jeedid maahana deegaan kale waa ku aragti noqon kartaa siyaasi kasoo jeeda deegaankaas kale, siyaasi kasoo jeedina deegaankaaga siyaasi jooga waa ku aragti noqon karaa. Marka wax diidaya lama arko, khilaafna kama jiro. Haddana ani waxaan aaminsanahay lafdhabaray u yihiin dalkaana doorasha inay ka dhacdo, dowlad goboleedyadii la isku soo baadigoobo, la isku keeno, kadibna dalka doorasho loo jiheeyo. Keliya odagaan ka rabnaa insha Allahu markii ayaga iyo nimankaas kaloo saaxiibada ay soo heshiiyaan oo wax isla soo qaataan inuusan caqabad ku noqonin ay la meel mariyaan, isagana ka rajeynayna insha Allah.